Khayryada iiga warramaysaa? Gelayga nirgihiisaa lagu xarayn jiray. War maanaad khayryada iiga warramaysaa? Barto aabbahay dukaanka ugu horreeyay Hargeysaba ka furtay weeyaane. War maanaad khayryada iiga warramaysaa? Waa halkan nusaaxa ka qaadan jiray. War maanaad khayryada iiga warramaysaa? Cumar Cabdi Ileeya iiga markhaatiye. War maanaad iiga markhaati furaysaa? Adeerkii Cumar Cabdaaba nool weli. War ma adeerkii Maskax baad iiga warramaysaa? Baa ii markhaatiye inuu aabbahay meeshaba dukaan ku haystu lahaa. Yaa u soo dhawaaday? Gebigeedaba waddaa mari jirtay. Dowladdii Soomaaliyana waduunbaa mari jirtay, tiina Cigaalah waduunbaa mari jirtay. Allayna beri dhaweyto dhexe ayuu inama xalka khayryadii dabadeeda guryaha ka dambeeya ayay inama beri hilibgeel ka furteen, hudheel hilibgeela oonu salaada hore beer yaroo la dubay ka cuni jirnay, oy laba inanoo walaalay lahaayeen, oy markii dambena isdileenba, mid baaba midi la geliyey. Markaasaan garanaya. Yaa u soo dhawaaday khayriyada? Kabahan yaalla khayryada maxay ahayd? Ummaddan dee khayryada u timaada maxay ahayd? Dee dukaamada ka soo horjeedjeeda ee laba haad bay lahayd halkaasi. Dowladdii Soomaaliya ugu dambeysay laba haad bay lahayd. Haddaan imika Cabdikariin iyo samayn, laba haad bay lahayd dee waddadaas weligeedba. Dhexdana ubaxyay ku lahayd dee dowladdii Soomaaliya, ubaxyay dee ku lahayd, ma garat? Dukaanka aabbayna halkaasu ka soo jeeday wedh, ma garat? Ha noo sheeginoo imaka annaga iskaga kaaya dhigin foosta gobolo yar. Haddaad 2023-ka soo baxday adigu, annagu tan iyo 60-kii baanu lahayn khayriyada iyo Hargeysaba nusaacaanu ka qaadanaynay. Haddaa adiga iyo Muuse imaka timaadeen, adeer, may fahamte? Waa Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye iyo aabbahay, aabbihii iyo aniga aabbahay halka saaxiib bayna bartaasay wada lahayn. Ilaahayna markhaati buu ka ahaa, ummadduna markhaati bay ka ahay. Maxaan ku falaa faanka iyo fararaqda anugu? Haddaba khayryada wadadeedii waanu garanaynaa, sekada ku soo jeedana waanu garanaynaa, kuwii raysto ka soo jeedaanu garanaynaa, kuwii xagga ka soo jeedana waanu garanaynaa, waddadii dhex maraysay iyadiyo bangigana waanu garanaynaa ee xaggaa marka u socotay istaanka Jabuuti qabanaysay. Waxaanu ka dhigaynaa dhul la marmaro. Dadka wax marmaraya waa maxay? Yaad ismooday adiguma Maraykan? Yaad ismooday adigu ma Jarmalkii? Yaad ismooday adigu ma Usteri? Yaad adigu ismooday ma Qatar? Yaad adigu ismooday ma Imaaraad? Yaad adigu ismooday ma Kuwait? Yaad adigu ismooday ma Etoobiya? Yaad adigu ismooday ma dowladaha waaweyn? Maxaad meel dhex marmartaa dadkaagii baan Ceel Afweyn baan irbad dhiig joojino, nin si cadyoonisi lagu mudo ama nin bixiidaan lagu mudaa oolini. Hadda imaka isku madhaanbe. Hooyada umulaysa ayaan haysan irbad ku joojina dhakhtarka Hargeysa gudaheeda aan ku haysanin. Markaasaa qoryaale haddaba tantii eeg. Haddaba dadkow, qofkii maayir noqday wanaagsanina yaabkaasuunbaa dilaya habeenkii maayirka laga daba istaarayo. Eeg, ninkani markuu seexdo Cabdikariin soo malihidin maayir baanu 26 cad baanu siinaa. Culays iyo dhibaata haysata wuu qajinaya, wuu yaabanya, waa dir moogo. Annagaa garanayno gobonimadii iyo xishoodka iyo karaamadii iyo cisiga edooyinkii baa lahaa. Annagu ma naqaana yarkane, yarkan horta qaadaba Cabdikariin, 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 Cabdikariin. War annagu aabbihii baanu garanaynaa oo gobaha, oo adeerkii baanu garanaynaa oo gobaha, oo edooyinkii baanu garanaynaa ilmo Mooge oo gobaha iyo nusaaca iyo lacagtaba la sii jiray, oo aabbihii awowgii Moogaanu garanaynaa oo gobaha inoo yeeri jiray. Adeer ina Ibraahim yaraw, ina Ibraahim yaraw suu noo dhiibi jiray gini aanan weligayba aragba, gini weyn saan la carari jiray, ciyaal ku oran jiray, adeer awowgay baa na siiyey, naxalaa aabihiina Ilaah kuu naxariiso. Gini buu ii dhiibi jiray hadduu iga soo horbaxaba, gini bahal giniya ayuu ii dhiibi jiray. Saan tawla oran jiray, saan ciyaalka dhan ku oran jiray, dee doonta Moogoo kale ama nagaga soo hadanaga nagaga wareegaysaa si diyaaradda Xabasha, aabbaaba shan shilinaysi, aabbaaba shilinaysi iskuulka. Saan ku oran jiray, dee Moogoo kala yeesha, hooyadiin shilinaysi shilinaysi, dee orda Moogoo kala yeelo. Bidhaantaydaba hadduu arko wuu igu soo kici jiray Moogo uu tootaba fadhiyo, alla waa ina Ibraahim yaro sunbuu ii dhiibi jiray. Cumar Cabdi ka daran markuu arko, alla waa ina waa lay dhiibi jiray aniga lacagta tuban ku oran jiray. Waxaan anagu garan maynay, dadku way noo dhiibayaan subay ciyaalkoo dhabi daba carari jiray. Ilaahow kuu naxariiso ya Cumar Cabdi ila Ilaah caafimaad si Cabdi Jabmaan. Ilaahu maxaanu 100 nin baanu garanaynaa markay naga soo horbaxaan. Ilaahu maskax ma nooliyta, maxaanu ka garanayn? Maxaanu ka garanaynaa? Waa dunida ina bila haystee, maxaanu ka garanaynaa? Xidig dacar baanu garanaynaa nagu soo boodi jiray markaan aragno ilma dacarkii reexas. Maxaanu ka garanayna? Maxaanu dadkan ka garanaynaa? Gobashaanu garanaynaa, gobashii reeg. Maxaanu garanaynaa? Xaajigii baanu garanaynaa, ina Cismaan Garow baanu garanayna markuu nagu soo boodaadeer maxaad u baahan tahay? Araxa baani waan iska socday. Dadkan waa dadkii kamaanaan iman meel kale.
Haye, Axmed Salaanu garanaynaa, ninkii samane reer Xusi markuuna arko sidaan ugu soo boodi jiray. Maxaanu garanaynaa Cumar Sandhe? Bal dadkan eega. War ma maantaad 2023-kii Hargeysa nooga sheekeynaysa? War ma maantaad 2003-dii labadii habeennimo aad maayir noqota oo dabeetana dadkii aad u sheegtay oo tiri halkan aanu qurxinayna? Yaa kuu dirtay adiga qurxista? Yaa kuu dirtay adigoo maayir baata? Yaa kuu dirtay? Madaxtooyadaa lagu yidhi hadduu Siiraanya soo hor istaagana soo dah madaxweynihii hore, hadday Aamina Weris timaadana soo daa baa lagu yidhi, hadduu baab doonayo madaxweynaha u soo daa baa lagu yidhi, agaasimo madaxtooye noqo baa lagu yidhi. Goormaad maayir noqotay? Dee bal nooga soo sheekeeya. Maxaa quuqaada waaryaaraheen? War dadkani oo furayn bay u baahan yihin. War dadkani baaboo kale u baahan yihin. War dadkani warshadayn bay u baahan yihin. War dadkani wuxuu ku wanaagsan inuu Muuse bixin habeenba 27 laga dilaniyo. War dadkani oo furayn bay u baahan yihin iyo niyo kaaburaale. War dadkani higladaanay u baahan yihin iyo Cali Aadintoo rag laga soo guro layidhaa habeenba 27 cuna ina bila ku jiro. Xukuumaddani wax kale uma baahna. Waryaaraheen, odayaashiina yaryar dadka hor taagtaaganay nabadda dhadhadhadhadhaya. War idinkoo hurdaan dalka la cuna. War idinkoo hurdaan dowlado dhan laga iibiyey. Marka halkaa Ismaaciil Cumar Geelaa laga iibiyey, warna ma haysin. Cadda gudow buurtaas ka qabanaysaa, buurtaydan hana ka tegin. Gebigeedaba waxaanu ka dhiganaynaa Buraale macal Muuse Cabdalle. Maxaad ka doonaysaa horta? Ree Xasan macal Yoonis baanu geysanaa, macal Qaasin, macal Cabdalle, macal Kaliile. Wallaahi Muuse sidaas ku wanaagsan yahay oo bilaahi oo tallaahi xukuumaddiisa wanigaa walla idiin mareen. Anigu ma nin amara waa neceb baa imoodaysaa, oo abtiyaashii neceb baa imoodaysaa, oo dadka neceb baa imoodaysaa, oo ummadda Somaliland neceb baa imoodaysaa? Ilaahay baa ii keen diray, Ilaahay unbaa ii keen diray. Wixiinii unbaan arkaya oo lagu tafisanay, wixiini unbaan arkaya la iibinay. Celif weynoo bilaa dhakhtar unbaan arkaya, dhakhtarkii Hargeyso bilaa dhakhtar unbaan arkaya, iyadoo bankigii la iibinayo unbaan arkaya, iyadoo khayryadii la iibinayo. Dadkan laydinku sheekeynayo, ma caruur baad u sheekeynaysaa? What happy now? Yaad u sheekeynaysaa? War yaad u sheekeynaysaa? Ma caruur baad u sheekeynaysaa? Dadka waxa uu cano uguna wanaag badan qofka waayo arage. Dunida inay rag kula joogaan miyaanad ogeyn? Baabulaahi ugu naxasiisan yahay. Dunida rag baa kula joogo ku daawanaya ina bilow markaad hadlayso. Dunida rag baa ku daawanaya. Haye, wallaahi anigu lacagta maan dhiibin, laakiin shirkad bay ahayd, wedhiya wedha inay ahayd ma garanayo, ma bixbixinayo. Meesha waxaa laga dhigayaa meel jacaylada lagu matelo, oo maanu Cilmi Boodhari u samayna meel jacaylada lagu matelo. Muu Cabdikariin u sameeyo? Ma dadka waxoodaanu anagu Cilmi Boodhari usan samaynaa? Maxaanu samaynaa? Dadka waxooda waddadaa lagu sameeyaa jacayl iyo haddaad samaynayso meel qurux badan. Adeer, Cilmi Boodhari baanu u samayn lay oo Cali Sugulaanu u samayn lay. Aragta ma garad? Qaansee Hurriyo Sulub baanu u samayn lay, Cumar Cabdi Ilayaanu samayn layna wada jacayl ahaa. Abaay baanu u samayn lay. Raggii jacaylku dilay Huuriya ku jiray, ee Cali Sugulle ku jiray, ee Cagaf ku jiray, ee ina Salabaabide ku jiray ayaanu u samayn lay meel jacayl haddii la doonayo. Baryaa Ilaahay yaqaan. Haddii la doonayo meel jacayl la sameeyo, Qaanse Hurriye Sulub, Cali Sugule, Giilqali iyo qaar kaloo badan. Qufacada kalgacalkiyo imisaa wax wada qaba ayaanu u samayn lay. Waaryaaraheen, waar dadka maxaa waxa waxaad ka sheekeynaysaa? Wax meel baan samaynayaa, idaawir baan ka dhigaya, waa la iskugu imanaya. Dadka isku imanaya waa kuima? Dadka bilaa dawadaaba meel iskugu yimaadeen, dadka dawada haystaa meel iskugu yimaadeen, dadka dhergey baa meel iskugu yimaadee. Ma dad salalsan baa meel iskugu yimaada? Ma haleelaan dadka, ma haleelaan. Qofka dhakhtarka wanaagsan haystaa meesha haleela, qofka degan baa meel haleela la fadhiisto. Muxuu fadhiistaa? Dhanna adigii baa ka cunaya, dhanna dagaal baad kaga furtay, dhanna waad ku soo handaraabtay, dhan walba. Maxay dadku haleelaanay? Hale halkee la fadhiistaa de? Maxaa la fadhi meeshaan leele? Meel dalxiisa baan ka dhigaynaa. Maad iska tiraahid gabadha Ismaaciil Cumar Geelaanu ka iibinay, waxaanu ka iibinay nintaa jira oo Isaaqa, maa tiraahid waxaanu ka iibinay inay Geelaana? Maa tiraahid xalay baan lacagta ka tirsan? Maa tiraahid Cumar Caydiid baanu ka iibin? Miyaxaad ka qarinaysa? Wuu soo bixi, waanaanu soo heli. Waryahaygina wuu ku jiraa. Madhinaw duruno ninaa ka baxsanaysaana meehi anigu. Cirka haddaa qabataan baabaa laydhaa, cirka haddaad tagtaan walle inaanay iga baxsanayn. Walle waa soo helayaa aniga iyo rooxaantayduba. Waryahayga madhinaw durunow ninka laga iibiyey shaambadaha iyo waraaqana markaasaa soo dhigaya. Howlgalkeediina waan ku jiraa. Hadal waxaan kaga tegey, nin kastoo istiraeg dunida laba nin baa wada jooga. Nin waa gob oo wax dhisbis leey, Nin waa gob oo wax dhis buu isleeyahy, oo waa Cabdikariin Axmed Moogoo kale iyo dowladda hoose oo kale, 17-koodaba macal maayir ku-xigeenka israaci. Waxna waa shacabka oo wax dhisabay isleeyihin oo cashuurta bixiya, waxna waa ina bilo miidhan oo iibinaya oo habeenkii 12-ka markay gaadho maayir noqonaya, oo bangigii iibinayay, oo khayryadii iibinayay, oo lacagtana la kala qaatay, uu dabeetana ku leeyahay: "Yaa waxaanu ka dhigaynaa meel dhufla ah, waxaanu ka dhigaynaa meel caashato." War muu yidhaahda uun culimada Somaliland baan u samaynaynaa Sheekh Diriir masaajid uu dadka ka tasfiiro. Xitaa anugu taas xitaa waan ku dhaami lahaa haddaan wallahi dowladda u jawaabayo. Halkan waxaanu ka dhigaynaa masaajid aanu firihiisa u dhiibayno oo maxaadaro lagu dhigayo, oonu u dhiibayno Sheekh Cumar Dir. Sheekh Cumar Dir un haddan muu yidhaah, dadkuba way iska aamusi lahayn. Siyaasadaadii baa xitaa riwaayada oo dhufle ah, oo iyadiiyo qallaxana, oo iyadiiyo qotiyada aad mooda ah, oo iyadiiyo yamaniyeysana, oo iyadiiyo ciraaqsana. Ila wadig ilaha Ciraaq baan galay oo way gubatay, baashi baan galay oo way gubatay, tii kalaan galay oo way gubatay, khayryadina way gubatay oo Ciraaq bay raacday, khayryadiina bankigiina waad gubtadoo Yaman baad raacday. Ka daaya ummadda waxan, xukuumaddan baa tiinay, ka daaya ummadda waxan. Waxaa laydiin soo dirayana iska hubso. Bal imanka nin baa toom bini aadan baad haydo, qof insaan aad haydo, waa lagu soo tuuray. Dadkii iibiyeyna way ka gabadeen, TV-ga bay ka gabadeen, meel kasta way ka gabadeen. Adiga maxaa tiri? Ha, waxaanu ka dhigaynaa dhufle yar, caashatooro yar, alaxalax yar. Annagaa haddaba ka dhigaynaa, annagaa haddaba ka dhigayna meel Cabdigaahir waa bartu ka gebi jireen, annagaaba ka dhigayna meel oloshaba. 17 caamaan kuu soo diraynaa. Haddaba ina bilow, bal baxso adigu, waa kaas, bal baxso. Khayryadii baan iibinaya ma leedahay? Waryaa, war lacag la'aantu ceeb maaha.
Dagaalka.
Dowladdu way lacag beeshay dhaha, khayryadii baanu iibinaynaa baad leedahay. Faarax Nuur ka qudbadayn jiray ayaad leedahay waan iibinaya khayryadii abwaaniinta. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa niyo, aad iyo aad. Ilaahay ceebteenna ha asturo, Ilaahay ceebteenna ha asturo niyow, ma garata? Ilaahay ceebteenna ha asturo. Dadkiinna iyo shacabkiinana runuu sheega. Hay, dadkiinna iyo shacabkiinana runuu sheega. Haddaa meesha inay Geela Arab ka iibiseen dee sheega, anigu waanu soo helayna hadda. Ina Geela Arab waa nin taajira, waa nin haddaa ka iibiseen isagoo waxaa ma yaqaane. Meeshiisa baarkin buu u doonaya, wuxuu doonayaa khayryadana baarkin buu u doonaya. Adiguna waxaa lagu yiri, waxaa dadka kusoo tirahdaa meel lagu dalxiis. Maxaana dalxiisa la dalxiisaa? Dawadii dhiig joojintan Celaf weyne oolin, dhakhtarkii Hargeysana oolin. Maxaad dadku meel farfadhiistaanay, meel farfadhiistaan? Ummaddan Ilaahay xayraankee godka madow ku ridee. Muxuu maayirku ka xiiqi? Habeenkiibaa maayir laga dul samaynayaa. Maxaad Cabdikariin oola yaabaysa? Habeenkiibaa maayir laga dul samaynaya. Maxaad Yaasiin Cumar Cabdi oola yaabaysa? Habeenkiibaa xildhibaan laga dul samaynaya. Maxaad oola yaabaysaa in maayir ku-xigeenka habeenkiibaa maayir ku-xigeen ina bilic ku-xigeen la samaynaya? Arnaga taga, wasalaamu calaykum.